Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer iyo degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad meeqaamkeedu sarreeyey oo ay soo camireen boqolaal ka mid a ardayda, waalidiinta, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Addis University ee magaalada Burco oo magaca lagaga bedelayay jaamacaddaasi. Ugu horreyn waxaa ujeedadii munaasabadaasi iyo muhiimadeedaba sharaxay gudoomiyaha jaamacadda markii hore la odhan jiray Addis ee iminka laga bedelay magacaasi, Brofesor Cali Cashuur Xasan.
Ufooladaynta iyo u magac bixinta jaamacadda Addis oo caawa wixii ka dambeeya, haddii Ilaahay ka dhigo, yeelan doonta magac u gooniya oo u gaara oo runtii ku baysgaraysnaan doona ama ku dhisnaan doona baahida aasaasiga ah.
Visionkii iyo aragtidii jaamacadda loo aasaasay waxay ahayd in ay noqoto jaamacad ka tilmaaman jaamacadaha gobolka iyo jaamacadaha dalka intaba, oo ku tilmaaman tayo iyo magac iyo quality.
Xildhibaano, aqoon-yahano, culimaaudiin, waalidiin, barasaab ku-xigeenka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa ku bogaadiyey maamulka jaamacaddaasi go'aanka geesinimada leh ay qaateen iyo guusha ay u soo hooyeen gobolka Togdheer.
Waa maalin aad u qiimo badan runtii. Waan soo dhoweynayaa magaca cusub ee loo bixiyey jaamacadda. Hadda magacii hore oo Addis imikana Togdheer loo bixiyey waan soo dhoweynayaa.
Togdheer International University oo laabtaada ku xardho, waxaad ku xardhataa waa maxay ku suntataa inaad ka mid tahay qof gobolkiisa ku dhashay, gobolkiisiina baranaya, gobolkiisina wax ku baranaya, meelna aanu tegaynin. Taasi insha Allah ku rajo weynahay.
Anigoo ku hadlaya magacii maamulayaasha dugsiyada gobolka, waxaan leenahay Togdheer International University soo dhowaada, magacana waa idinla qaadanay.
Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo munaasabaddan loogu walqalayo jaamacadda magaceeda cusub.
Waanan taageersanahay magaca cusub ee jaamacadda, waana soo dhoweynaya.
Runtii horta magacaad ka guurteen iyo halkaad u guurteen waan idinku hambalyanaynaa, oo wasaarad ahaanna waan idinku soo dhaweynaynaa.
Anigu waxaan saatolo ma Kampala University bay odhan doonaan, ma Nairobi University bay odhan doonaan, magacyadeedaan garan ma idinla iman doonaan maan islahay. Laakiin maanta haddii magacii Togdheer ee aan iminka matelayay anigu jaamacaddani la baxday, waxaannu samaynaynaa walqal saddex jibbaaran, soo dhowayn saddex jibbaaran, jacayl saddex jibbaaran ayaannu ku soo dhowaynaynaa, idinkuna hambalyaynaynaa madaxda jaamacadda aanu ku hambalyaynaa magaca.
Marka macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Togdheer waxay nagula soo heshiiyeen oonu isla aragnay inay qaybta farsamada gacanta lagu soo kordhiyo jaamacaddan Togdheer International University. Waana ugu mahad celinaynaa aqbalaadda ay naga aqbaleen, waayo qaybta caafimaadkoo keliya ka jirtay, bal qaybta mechanicalka ama electricianka inay ku daraan, engineeringka inay raaciyaan, intaasoo qaybood oo farsamada gacantii markay timaado waxaa loo baahan yahay ardaydii iskuullada laftooda in laga bedelo iskuulladan aanu qalinkiyo buugula daba taagannahay.
Waa markii u horreysay ee mid ka mida jaamacadaha caanka ah ee magaalada Burco ay magaca iskaga bedelaan, isla markaasna ay ku dhawaaqaan inay noqdeen jaamacad iskeedu taagan oo ku soo korodhay jaamacadaha gobolka ka dhisan ee aan faraca ahayn. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.